Wax curinta waxay igu dhalatay anigoo yar intaan dhiganayay dugsiga sare. Inta badan waxaan ahaa ardayda ugu firfircoon sida ay macallimiinteydaba igu sheegeen ama hadal ahaan igu soo gaartay. Inta badan waxaan sameyn jiray, waxaan ahaa qeybaha, waxaan qaadan jiray xiriiriyaha si aan waqti badan u helo, aan ugu faa'iideysto waxyaabaha yaryar ee xayeysiimaha iskuulka usoo diyaariyo, sidoo kale amaanta macalinka usoo diyaariyo, sidoo kale fasalkayga inaa ammaano kale, ardayda intuu ku muhiimsan inaa ammaano kale, xilligaasa inaa wax curiyo ee igu dhalatay.
Riyada ay leedahay ayaa ah inay noqoto abwaanad kaalin muuqata ka qaadata samaynta suugaan ay qayb ka yihiin kuwa waddaniga.
Allah baana uumo aadana ayaa nahay, astaamaha la dhowraa duni lagu abaal helo, aakhirana Ilaahay janno iyo abaal iyo ku siiyaa addoomaha Allay leh salaad weeye. Waxaa adiga kugu fiican insaan kalena arrintiisa aafa aan ku reebin, sharaf iyo akhlaaqduna udub ay u tahay aayar bal ishaaro oo aamu. Waxaan rabaa inaan noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabar suugaanteeda gaarta dhammaan meel walba ee geyga Soomaalida ka mid ah, loogana hadlo luqadda Soomaaliga. Mana ahan suugaanteyda mid degan, waxaan rajeynayaa inay noqoto mid wax bedeli karta, layguna xasuusan doono, buwaag taariikhna aan geli doono insha Allah.
In la helo maskax fayow oo curin habboon taqaan waxay fankeena ka sii dhigaysaa mid soo jiidasho leh. Waa haddii ay dhiirigelin sax ah helaan dhalinta maskax maalka sida Faadumo oo kale.
Sodoh maanba dhaheene intaan u dhaqaaqo dhunkadaan oran laa hooyo soo yar dhowow. Sodoh maanba dhaheene aqalkaa dhaxaltooyo dhuuni aad u macaan intaan u dhaweeyo sheekaan dhaxlilaa. Sodoh maanba dhaheene intaan yar dhageysto gabadhaan u dhalay dhabta saari lahayd. Sodoh maanba dhaheene dhismaha nolosheenna dhiiranaan khibradeeda taladaadaan ku dhammaysan. Sodoh maanba dhaheene dheemankay dhashayba dhulka diiday inaan dhib yar aan bal dareemay, sideen hooyo dhankaaga hooyga kuugu dhibaa.